Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan maqsuud uga ahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan weyn oo meesha qiimaha iyo qaayaha lagu dhigay, oo teendhadatan aan ka cajaa'ibay bal sida lagu keenay meesha dhexdeeda maanta kumayaalka qof ay fadhiyaan, xafladda lagu dhigay oo lagu caleema saarayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Ee khayr Allaha siiye, duco waxaa ugu filan intii au Sheekh Cabdinaasir yidhi iyo isimadii kale oo waaye aragga ahaayo waxay soo mareen iyagu kaga duceeyey iyo wixii dhibaha u tilmaamay. Aniguna waa ugu sii darayaayo, waxaan leeyahay Ilaahay aabbaha oo kale ha kaa dhigo. Anagu saaxiib baanu ahayn. Isim aan caleemasaarkiisa tegey waxa ugu horreeyay aabbaha 1993-dii magaalada Boocame. Markaa gobernatooraha gobolka Nugaal baan ahayo, waagaa gobolka ugu horreeya Soomaaliya la dhisay intii dowladdu ay burburtay. Waxaan jeclahay inaan xoogaa yar ka idhaahdo aabbaha Ilaahay ha ku raacsho. Anagu saaxiib baan, wanaag baa lagu yaqiinay, nadiif, adiguna waa u muuqataa, ragna waa ka soo dhex baxday, intaasoo ducadoodana way ku saaran tahay maanta halkaa ka soo wada qayb gashay. Aniguna kollay waysa salaanayo, isheeda waad buuxisay. Marka darisna waa nahay, waxbaha isqalayn. Garowe iyo Boocame waa isku mid, waa inay isku degma ahaadaan bayba ahayd babaki, aad bay isu saaran yihiin, aad bay isugu dhow yihiin, guurawada la iska badaada. Intaa haddaan ka baxo, aad iyo aad baa waxaa looga hadlay isimada iyo waxyaalo badan. Haddaan Sheekh Cabdinaasir hadalkiisii raaco, meelahaan kala mid ahay oo maanta madashaan isimadii oo dhan ay joogaan aan ka soo jeedinaya waxa weeye: isimo waxaad tihiin odayaal dhaqan, dhaqan keliya maahine maamulayaal baa tihiin, bulshaad maamushaan, waana maamuli jireen isticmaarka ka hor. Innaga waxayna maamuli jiray dowlad baynu lahayn. Dowladdaas waxay dowladda dhaqanka, isimada iyo culimada. Waxaa la odhan jiray caaqiliinta iyo wadaadada ayaa go'aanka goyn jiray inta caqli leh. Nabadoonkan iyo waadamayna soo galayoo meelaan nabad oolin baa nabadoon laga baxshay, dowladdii gacaanka nabadoon u bixisay. Caaqil baa la odhan jiray. Caaqilkuna waxaa nin rag laga xulay, ma ahay nin intuu aabbihii dhintay isagoo aan nag caleema saarin caaqil iska qaatay oo bakooradii hore ka qaatay. Kaasuu caaqil fiican inuu ahaan doono iyo in kale Ilaahay baa yaqaan, laakiin in la doorto oo loo shiray ahaan jira. Isimada waa la doortaa, inkastoo ay tiro bateen intii burburku dhacay. Waxaan isleeyahay dhinac, waxaan isleeyahay rag badan baa xagga jire iyo isimadeeda xagga jira, sawirkaa ka rabtaan. Waxaan isleeyahay qayb duruuftaa keentay, duruuftii ahayd haddee meeshii dowlad baa meeshii ka baxday. Dowlad hadday meeshii ka baxdeen, amnigii baa xumaaday. Amnigii hadduu xumaadayna, dadkan wax aqoon baa amnigii xumeeyey, intaan wax garanayn meel la aadaa la garan waayo. Markaasaa reer walba waxaa la yidhi waba mid sameeya. Xoogaayo way iska jireen oo intii Puntland maamuladu ay ka samaysmeen, gaar ahaan yaan ka warhayaa in siyaasadiintu ay ku danaysteenoo kii isimka hore oo siday rabaan u shaqayn waaye, iyaga ula shaqayn waaye, inay mid kale ka daba keenaan. Laakiin inflationkaas gobollada qaar buu ku badan yahay, Nugaal kuma badna. Nugaal inflation ma soo taalo. Taa horta ogaada. Waxaa ogaataan wixii inflation badanna way qiimo dhacaan. Hase yeeshee mar haddii isim la wada yahay, nin walbana beel ka dhashay, isku sibaa xilku inii wada taabanayaa. Bal horta talada ugu horraysa waa xagga diinta, Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaad mujtamac baad ka tihiin. Sheekh Cabdinaasir taladiisii ahayd agoonta waalidkood la dilay ama ninka ilmihiisii la dilay dhaxalka ay leeyihiin inta Ilaahay shareecadda siiye ha la siiyo. Hooyada wiilkeedii la dilo dhaxalka laga qadinayo, qabiil qaybsanayo, ha la joojiyo. Waxba ma gaaro, dadkiiba waa tiro bad. Sharciga meelay ku qoran tahay qaynuuntoona ma jiro, xataa sharciyada gaalada kuma qoran, dowladaha muxuu ahaadee maamul kale kuma qoran. Bal horta taa number one ha la qabsado. Sheekh Cabdinaasir baan taa ku ayidaya. Tan kale waxa weeye, mar kasta dhibaatooyin baa dhacaya, dhibaatooyin qabaa'il baa dhacaya, balaayaa dhacaysa. Waa la raadshaa, waxaa la yidhahdaa war dunta meesha balaadu ka timi xaggee bay tahay, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa nafac baa la isku diriraya. Nafacaasu wax kasta ha ahaado, ama ceel ha ahaado la isku riixiyo. Waagi hore ceelashaa biyaraan jiray, hadda birayaa la samaysto, hadda biyaha lagumaba diriro. Laakiin waxaa lagu dirirayaa daaqii. Daaqii baa dhibaato keenay. Dhibaatadnaasna waxay ka timi, maxaa loogu diriraya? Maxaa yeelay dad waxaa samaystay dhulbi'iyaal la yidhaahdo. Anugu aad baan baadiyaha uga warhayaa, reer baadiyaan ahaan jiray, haddeerna baadiya waa ku taxalluqaa, xoolo baadiya waa leeyahay.
Reer magaal baa dadku igu tiriyaa, laakiin reer baadiyaan u badnay anugu, dhaqankayga iyo garashadayda iyo magaciisiga. Ninka la wareegaya garweynta iyo gudinta oo meeshii rati dhaana lagu furi lahaa berkada ka qodaya booraan dawacada ah, oo misna dhirtii jaraya oo inta kale ku oodaya oo odhanaya tuule hebel anaa leh, horta hala joojiyo. Taasna door ka qaata. Doorka aad ka qaadanaysaan waxa weeye xukuumadda amar siiya, waxaad tidhaahdaan lama dagaalin karo, go'aan isimood aad u dhantay. Hadda maanta waa wada joogtaan, guddoon ku soo saara, qoraal ka dhiga. Dastuurka Puntland qodobka 108 wuxuu qorayaa wixii odayaasha dhaqanka ay go'aamiyaan oo ku saabsan dalka maslaxadiisa, amnigiisa, degaankiisa, dadka isnabadiisa ay go'aamiyaan waa sharci, oo waxay ka raacsan yihiin garsoorkay ka raacsan yihiin. Waxay go'aamiyaana waxay waajib ku tahay xukuumaddu inay fuliso, iyadaa xooggii ah. Marka idinku haddii aad go'aamisaan, xukuumaddana ku khasabtaan, khasab weeye in la fuliyo. Maalan ba waxaa ka soo qaada maalin dhawey meel baa xogaa wax ka dhaceen, anigu aan tegey, beeshii baa shirtay, waxay go'aamiyeen ciddii carqaladaysa wadaadadoodii bay u yeedheen. Waxaa la yidhi haddii lagu dilo waa dismiss, lama sheegan karo, lama sheegan karaan. Nin walba ninna madaxiisa kama boodo. Haddiiba in nafta laysugu yimaado, naftu nin walba la cararaya. Maslaxadda dalka haddii nafta loogu keeno oo nafta muxuu ahay la yidhaahdo waa lagaa goynaya, qofkii sameeya waa ka baqsanaya. Marka si laysu kaashado ha sameeyeen odayaasha dhaqanka, iyaga asaaskii ah, taa ha sameeyeen. Dowladdu khasab bay ku tahay. Nabadeyntu ha ka bilaabato meesha kismadu ka socoto, waa degaamaynta, degaamaynta weeye. Dhulka waa la wada daaqaa iyo dhirjarid ha la joojiyo, arrintaasa laga tago. Dhulkii dadkii waa batay, xoolahan waxaasana abaarta Ilaahay ugu soo saarayaa, waa xigmad Ilaahay. Xoolihii iyo dhulkii baa kala batay, xoolihii baa la yaraynaya, dhulkii balse u soo kaco, hadda waa soo kacaya. Gaadiid baa lagu guuri jiray, waxaa la tegi jiray naqiyoo soo baxay. Hadda warkii roob dao, daruurtu meesha qabo, taleef baa la diraya. Geelo nin walba geel jur taleefon buu haystaa. Halkan roob baa qabtay, baabuur baa lasoo qabsanaya, meesha la imaanaya, geedkii aan soo bixin baa cag dusha laga saaraya. Waxaanu ku soconnaa baaba aakhirka u dambeeya. Ee dadka dhaqaalaha wax ka bartay baan ka mid ahay. Waxaa la yidhaahdaa waxa dadka ka dhaxaya haddii la baabi'iyo, wixii dadku ku noolaa oo meeshaa jeelay baa baaba'aya. Markii taas baabao, dadkii baa baaba'aya. Marka haddeeraynu joognaay aan isdaba qaban. Wasaaradda deegaan baan samaynay, weli waa joogtaa, waa shaqaysaa. Wasaaradda deegaanka iyo odayaasha dhaqan baa isku xirmeen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka isku xirmeen, deegaan kasta iyo maamul kasta. Kolley madashaan dadkii o dhan way isugu yimi, odayaashu meel kasta waa ka yimaadeen. Waxaaba dhici karta inay ka yimaadeen dad kiliga shanaad ka yimi oo Itoobiya, oo deegaankii waa ka dhaxayaa, reer guri waa isu guuraa. Waxaa dhici karta dhinaca Soomaaliya in dad ka yimaadeen. Waxaa dhici karta gobollada dhexe inay sima ka yimaadeen. Baasi Jubba baa idinka timi oo Jubbaland baaba hadda halkan ka hadlaysay. Marka anu waxaan isleeyahay waaba lagu dhan yahay meesha, cid kasta si kastaba ha loogu kala badnaadee, haba u badnaadeen reer Sool iyo reer muxuu ahay Buuhoodle ha u badnaadeen, waa lagu wada dhan yahay. Reer Garowe laftooda maanta kama yara meesha, ama reer Ugaali la leeyahay, reer barigana isumadii baa wada socdaan. Aniga intaas waa iga dardaaran, waa iga waayo aragnimo. Anigu markaan maanta in la hadlaayo waxaan ahay senatore ka wakiila deegaanka laga doortay oo Puntland. Haddii hoos loo sii aadona, meesha hadda aan taagannahay agteeda halkaas weeye. Marka wixii ka baasamana waa laygu imaan karaa, wixii guuda oo marka aan qaban karan oo xaggaa jirana waa ka hadlaa. Waxaanse hadlaa markii wax la qaban waayo oo meesha dadkay khusayso la hadhadlo, la hadhadlo, la hadlo, waxba la qaban waayo. Markaas walaar sumaysa waa diri karaa, waana lay maqlaya, dad badan baa maqlaya oo Soomaaliya ka mid ah. Marka ogaaskana waan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Isaga aabbihiis oo kale Ilaahay ha ka dhigo. Anugu aabbihiis aan aqin, isaga aabbihiis oo kale aan ka filanaya. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa inuu tallaabo ugu horeysa ka qaado. Waa ognahay oo degaankii Somaliland dhinacii la oran jiray Ingiriisku xakumi jiray, dhulka waa uga roon yihiin dhinaca Talyaanigu xakumi jiray. Rogaashaan dhinaca Talyaanigu xakumi jiray waa la xirmayn jiray waagii dowladdu xoogga lahaayeen, laakiin dadku weligiis waa diidanaan jiray, laakiin xagga waa la ogolyahay. Marka haddee iyagana xoogaha guulguul baa laga sheegayaa dhinacii markaas iyagu dhulka ilaalin jiray. Waxay leeyihin maxay usoo degayaan kuwaan iyo waxa iyagu intaa iska daaya. Marka dadku ha walaaloobo, sida hadda meeshaan loo wada joogo ha lagu wada ahaado miyi iyo magaalada. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Khayr Allah ina siiyo, mustaqbal hagaagsanna Allah ina siiyo, wixii lina dhibayana Ilaah ina ka najeeyo, roobna Allah ina siiyo, raxmad Ilaah ina siiyo. Faatix.
Aad buu u wanaagsan yahay madaxweyne Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.